Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad aad baysada. Marka koowaad, marka labaad, muuqaalka waxaa ku baari doontaan qaabka loo sameeya muuqaal professional ah dhanka transitionka. Marka transitionka waa mid aad iyo aad u muhiimsan, waana transition professional ah. Intaa kadib waxaan maanta casharkan ku bari doontaa qaab loo sameeyo transition. Marka ugu horeysa, fadlan muuqaalka like noo saar, haddii aan cusub tahay noo soo biir. Sidoo kale dhammaan waxyaabaha aan adeegsan doono muuqaalkan waxaan kugu soo dhigi doonaa qaybteena Telegramka, linkiisa waxaa ka dhigtaa commentiga ugu horeeyo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaa ku bari doontaa qaab loo sameeyo transition professional ah hadduu Ilaahay idmo. Isku day marka hore inaa muuqaalka like saartid. Marka muuqaalkana gudaha u gelina, si faahfaahsan ayaan kugu sharxaya. Marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa, aad rabto inaad transition sameyso professional, waxaa jira laba hab loo sameeyo transition professional ah. Hab koowaad waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa toolka la yiraahdo overlay. Overlay tegaysaa, waxaa soo dooranaysaa transition. Kuwaan had transition kula soo dooranaysid waxaa kusoo dhigi doonaa qaybtan Telegramkeena, linkigiisna waxaa dhigi doonaa commentiga noo horeeyo. Marka transitionadu way badan yihiin, halkan keliya maahan, kan waa tusaale keliya. Kan haddii fahantid, kuwii kalena waa fahmaysaa. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo raban marka muuqaalka farta lagu soo weynina, fiir farta zoom soo dhaal oo la yarina aan dhibka haysto. Marka waxaa dhibka soo waxaa ku xalin kartaa waxaa waaye toolka la yiraahdo basic. Basic ayaa ku shaqeynaya wax walba inuu muuqaalkaaga uu kusoo weynaado, ku yareeyo, wax kasta. Marka toolka ku qaban doono, isku day toolkan waxaa kusoo sharaxa casharada hore, isku day casharada hore inaad soo daawatid. Marka kadib waxaa tagaynaa saar, kadib muuqaalka taabo aad soo gashatay. Kadib waxaa tagaysaa splice taabo, kadib waxaa tagaysaa filter taabo. Kadib markaa filter sii taabatid, waa kaas, waa aragtaa, farta weynayso. Kadib wuxuu ku noqonaa muuqaal professional ah. Wali waxaa kadib marka waxaan siinayaa animation aan siinaya si muuqaalka iyo maxaa la overlayga oo transition ay isku raacaan. Marka waxaan siinayaa animation. Marka soo aragta, fiiri, animation aan siinayaa fiican, fiiri. Marka waa kaas. Marka waa aragteen qaabka loo sameeyo. Marka qaabkan kale looma sameeyo. Waxaa jirto tips badan oo minaasirooyin ama habab kala duwan ama farsamooyin kala duwan aa jiro oo loo isticmaalo editinga. Marka habkaas kuwaad wuxuu ahaa transition iyo maxaa la isticmaala animation. Animationka markuu badan yahay, marka aad animationka muuqaalka noo saar marna animationka hala horena qaybta kuwaad ahayd, qayb kalaa jirta oo loo sameynayo maxaa la transition. Waxaa taabanaysaa muuqaalka, kadib waxaa tagaysaa meeshan dhexda. Marka ku dhaha meeshan tag, iska tag maahan, wax kalaan soo wadaa. Muuqaalka dhameyso. Haddii aad muuqaalka aad ka degdegto, aniga kuma haysto, iska bax. Marka inta taabo, kadib waxaa tagaysaa toolka la yirahdo basic. Basic tag. Markaad tagtid, meel ku qoran tahay right iyo left ma jirtaan? Right-kan iyo leftigan mar right iyo left aa la kala isticmaalaa. Hadda waxaa isticmaalaa, waxaad isticmaala hadda right isticmaalaa, fiiri, right isticmaala, fiiri. Hadda muuqaalkan right isticmaalin, wax nuxur oo tayo u leeyahay ma lahan, laakiin waxaa ku darayaa waxaa la yirahdo sirta video editingka aa maanta idin baraya. Waxaa waaye waxaa la yirahdo sound effect. Sound effect waaye. Marka waan soo dooranaya, waa kaas, waa aragtaa music baa sound effectigan waxaa ka helaysaa Telegramkeena, linkigiisuna waxaa soo dhigi doonaa marka commentiga u horeeyo, ka faa'iidaysta. Marka waa aragtaa qaabka loo edit gareyna muuqaalada. Marka isku day markiina haddii muuqaalka wax ka faa'iiday, isku day inaa muuqaalka like saartid, sidoo kale aad nagu soo biirtid oo subscribe ahdid. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro badan sida adigoo kale rabaan inay video editing bartaan, aanan course iibsan karin. Marka isku day inaad u share garaysid si ay ugu faa'iidaystaan casharada. Marka isku day inay iyagan ka faa'iidaystaan oo u share garaysid. Marka intaas uu ka eegaya maanta cashirkeena, wax kale ma ku qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Marka casharo badan soo socdan. Marka sidoo kale cashirka soo socda oo insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan ku bari doonaa muuqaal yar oo gaaban oo aan soo diyaariyey, qaabka aan u edit gareeyo bilaana dhammaad horteeda ay ku edit garan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soosan muuqaalkaas ku dhaafin hadduu Ilaahay idmo, nagu soo bir oo subscribe dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana badan muuqaalada soo socdo.